Waa very dangerous.
Laba su-aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu imse sanaad joogtay meesha?
Wadankii lagu abuuray.
10 sano. Su-aal baan weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi haamaha waxyeelo ka soo gaadhay. Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala miraysanayay. Isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Inta aad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaasoo taariikh wuu iga horreeyey.
Haya.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday. Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Waxay ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyey magdhowa ma jirto.
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira, soo ma arag waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkii horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsada lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeeda.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo, never. Weli lama kabin. Muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay ku jirta miisaaniyadda.
Diintii 10 milyan bay ku jirtay.
Deyn bay Ah.
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda markaan soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaala waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeye in waxaa jooga, muxuu ahaa, apprentice waxa la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro dhalinyaraha. Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa.
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaale waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa kuwa la joogaa.
Horta jaamacadaha ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilooda baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadaha ka qaadanaa.
Haamaha madax bannaan?
Haamaha madax bannaan ha.
Hada madax bannaan.
Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Ah, si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ninkaadi.
Saa oo dhan.
Ninkaadi, tusaale ahaan.
Ah.
Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga soo ma?
Maya, weli maanaa
Ninkaadi, 100 shaqaalaha jooga.
Ah.
Waa Xasan Faarax Kaayi soo ma?
Ah.
Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region.
Ah.
Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region. Liiskoo gobolaysan.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan.
Ha.
Waxaanu haynaa horta liiska weliga horeeya annaga.
Ha.
Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay ayaan imika qaadanay.
Laba qof
Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan, yani ma arag horta, truly speaking, maan akrin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan. Only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jira 60 aan haysan positions, saa kasa maaha yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaado meesha may lacagta u dirnaa. Xuyuuska kaan u diray maanta ka faaidaysanay.
Ya.
Xuyuuskaan u diray maanta kaga faaidaysanay, xuyuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Lacag bay idin qabanayaan.
Horta imika marka la eego
Lacag bay noo qabanayaan.
Waa askar baa.
Marka la eego
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo kontrabaa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo saaro.
Annagu maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraaso ku fadhida, inta banaanka joogto. Horta inaan hamaa inaan hamaa ugu nimaadno.
Maya, Way ku wada fadhiyaan kuraasida.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa lasii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
Waa I know, we know, laakiin system
Shaqaale aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro.
Maya,
Aykaadi waan naqaanaa oo soo qorqoro.
Anaga kuma soo gaaro.
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaale deekaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna anagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka waa haamihii shidaalka dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed, aan kuu sheego. Haddaba kaasi ka horeeyay, Maxamedow, xildhibaankaasi way kaa horeysay, saaxiib.
Horta dhammaan gobollada way wada joogaan.
Waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga.
Xildhibaan.
Yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, wait, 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 sug xildhibaan. Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa badan shaqaalaha.
Waan garanaya taas.
As simple as that. Saas ma wixii marka international Wixii dadka looga yeeray international, dadka laga dhexaysiiyo kale, waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
Wixii ka soo haray baa jira.
Simple as that, yeah.
Yes.
Ah.
Su-aal baa ku noqonayaa maray qolada shirkadda tafagurada in dacwo lagu furay maogti wadalalka adduunka meel badan dacwo laga furay.
Waxaan akhriyey taas Africa, West Africa.
West Africa.
Waan akhriyey, waan ku arkay.
Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
Pollution, waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Hay xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refineries bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin.
Laakiin
Petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya. Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inaga controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga wax pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refineryga keena.
Aad iyo aad
Haa, maray horta su-aalihii hore mid ka mid oo ahayd, waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta ay haysato. Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa badbaadiyey, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah, wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale karaxda dee waxay yeelayso taa markay tahay Maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbera ku taallaan, waxa la yidhaha community welfare-na ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, cidda wax yeelaysaa waa deegaanka.
taa badbaadada. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaa ka dhexeeya?
Horta xagga intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo. Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, petroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray. Mayba the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxay dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qalad baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah. Hadda wax standby
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaynaa imika markaan ka shaqeyno.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka.
Kii deegaanka Ana waxaan isku waafajinay waxa weeyaan, waxa ii daray waxa weeyaan badbaadada meesha hamaha ii daray aniga ii daray waa taa.
Saddexdaas soo waafajinaysa.
Laakiin masalan marka maanta mushkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad, amba uu biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay iminka qalabkii oo dhan aan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama maxalla Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano, Berbera oo dhan biyo ma helayso. Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haantaydii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha hoosta. Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haantaydana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay
Fire systemkii baa ku xidhan.
Kaas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa hadii beedmo oo iyagana ka samayno xumbadii, xumbadii hadii biyo la waayo ka samayno xumbadii.
Xumbadina waa leedahay.
Imkaan wadnaa iyadana imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa in soo jeedin inay la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas.
Waa naga qaadan naga. Marka waxay ku xiran tahay, muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee, I don't know what's I don't know. Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institution government ah ay, muxuu ahaa, naga qaataan, ay ka qaataan xataa dowladda ya.
Kuwa ka qaatay.
Liska waa wadaagana. Teeda kale waxaan maadaama
Shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Waxaan ka baahan inaan idiin sheegno.
Gudoomiye, mid baan idinka baahanaya. Horta waxaan idinka mahadnaqaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su'aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filaya kula isqancinay, insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna, Ilaahay waa soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa, muxuu ahaa, wakaalada, muxuu ahaa, haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa haddii ay baydmo inaad taana nagala qayb gashaan xagga, muxuu ahaa, dee aqoontii iyo xorinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii haddii ay baydmo.
Diyaar baan unahay.
Taasaan rabaa inaan la qabta haddii ay baydmo. Waxaan rajeynaynaa weliba inaan technical, haddii Alla ka dhigo, aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan saa mustaqbalka idinku dhib yaraato su'aalada weydiinaysaan iyo waxaad ola samaysaan haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baan
Marka afartiina maanta chance heshaan haddii ay baydmo, just send me, muxuu ahaa, ay soo dira information one day ama 2 days ka hor. Markaad technical aragtaan stepka samasay tahay waxaan dabacsanay, wax ka shaqeyno haddii ay baydmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad baan horta kugu mahadcelinaya.